الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الحافظ رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلقوا الجلب، فمن تلقي فاشتري منه، فإذا أتى سيده السوق فهو بالخيار. رواه مسلم. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa talaqaw, ha la kulmina oo ha ka hortagina suuq intaya soo gelin, aljalaba, kuwa soo jiido raashinka keena, suuq intayan soo gelin ha ka hortagina. Faman qofkii tuluqiya lala kulmo oo fashturiya laga iibsado minhu asaga xaggii shay laga iibsado, fa idaa waktigii ataa uu yimaado sayiduhu ee sayidulmubtaac, shayga la gatay sayidkiisa, assuuqa, suuqa markuu yimaado, fa huwa qofkaasi bilkhiyaari, khiyaar mid ku dheehan waaye. Rawaahu Muslim, rawaahu Muslimuun. Abi Hurayra rasuulka alle wuxuu ka wariyay rasuulka inuu yidhi: dadka raashinka u soo wado magaalada hala kulmina, ha ka hortagina, oo intaad hortooda sii diyaargarowdaan aad ka hortagtaan, macnaa aad eridaan ma aha, aad ka hortagtaan oo wax ka gadataan ha yeelina. Qofkii sidaa la yeelo markuu suuqa yimaado ogaado in la dhacay, khiyaaruu leeyahay. Taas waa la sameeyaa, waayihii nabadda jirtay waa la samayn jiray. Hadda dadka banaanka lacagta la aada oo laga dhacaaye, magaalada banaankeeda shishe ayaa la tegi jiray iyadoo lacagyow iyo alaab la wata, dadka alaabta keenayaa laga gadin jiray. Haddeer laakiin nabadgelyadaaba xunba, qofka meeshaas lacag geewaaba laga qaadanaaba. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofkii asoosan suuqa soo gelin intii lala kulmo badeecada laga gato, markuu suuqa soo galo uu ogaado in kharajkii la siiyey uu yaryahay, waa fasakhan karaa beec, waa uu ka bixi karaa. Laakiin cinda aljumhuur beeci waa ansaxayaa, ilan shuruudulbeyca ka mid maaha qofka inuu suuqa soo dhex galo, shuruudada ka mid maaha, waa la reebay. Laakiin suuqa banaankiisa in qofka looga hortago wax looga gato waa laga reebay dadka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع حاضر لباد، ولا تناجشوا، ولا يبيع الرجل على بيع أخيه، ولا يخطب على خطبة أخيه، ولا تسأل المرأة طلاق أختها لتكفأ ما في إنائها. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، وحر أبي هريرة: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle waa uu reebay, an yabiica inuu gado, alxaadiru kii magaalo joogga ahaa, libaadin mid reer baadiye ah oo soo galootiya inuu u gado alaabta, nabigu waa uu reebay. Walaa tanaajashuu, ay qaal wuxuu yidhi: walaa tanaajashuu, lacagta ha isku kordhinina. Walaa yabiicu rajulu, qofka yuuna gadanin, calaa bayci akhiihi, walaalkiis bayciisa korkiisa yuuna ku gadanin. Walaa yakhdubu, ma doonanaayo walaal qofka muuminka ah, calaa khidbati akhiihi, walaalkiisa doonashadiisa dushaada kuma doonanayo. Walaa tas'alu lmar'atu, haweenaydii ma su'aalanayso, dalaaqa ukhtihaa, walaasheeda furitaankeeda ma warsanayso, litakfa'a inay rogato daraaddeeda, maa fii inaa'ihaa, weelkeeda inta ku sugan inay ka rogato darteeda uma weydiisanayso furitaan. Muttafaqun calayh.
Waxaan soo marnay an yabiica xaadirun libaadin, waan soo marnay, waa kelimad labaad, laakiin waxaa loo soo laabay intan dambe ayaa lagu cadfayaa. Qof magaaladii jooga qof baadii ka yimid uma gedayo xoolo. Macnaha ma aha inuu wax ka gato mase uu caawiyo xaaraan ma aha. Waxaa la diidaa inuu u noqdo dullaal uu kala dhex galo dadka magaalada joogay iyo isaga, dadka magaalada joogay isaga inuu qof dhex galo. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu dullaal kasii qaataba, badeecadu qaali gareeyo ayaa laga yaabaa. Maca daalika waxaa laga yaabaa badeecada qiimihii magaalada ka joogtay qiimo ka bedela inuu ku bixiya laga yaabo oo aada u tarkiibiyo. Marka looma jeedo qofkaas maba la caawinayo, looma jeedo, looma caawinayo, maba la caawinayo looma jeedo. Bal Bukhaari wuxuu leeyahayba qofka haddii uu lacag la-aan uu caawinayo, dulaal uusan ahayn, uu yahay qof iskiis u madax bannaan, uusan kharajna ka qaadanayn, niyadiisna ay tahay niyatu tacaawun, waa ay bannaan tahay, saasuu leeyahay. Ninka la yidhaaho Abaa Xaniif isaguna wuxuu leeyahay, Abuu Xaniif wuxuu leeyahay shayga hadduusan ahayn marquub, hadduusan ahayn waxa loo baahan yahay, hadduusan ahayn dalkan ayn abaari ka jirin, waa dhigan karaa qofka igad, waa dhihi karaa, idoo habkan uu yahay tacaawun cala albiri wataqwa, Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi. Kelimada noocaasa, hadalla noocaasay isti'naasana weheshanayaan. Waxaa kaloo la reebay in lacag lagu kordhiyo badeeco suuqa taallo qofka asuusan rabin. Mithaal, suuq waxaa la keenay neef geela. Neefkii wuxuu joogaa, lacagta Soomaali maanta waa iska dhacday, wuxuu joogaa 100 joogaa, 150, 200, 300. In la wado oo qof aan rabin uu ku darsamo, 100aan ku daray, 50, 20, qof aan ka dan lahayn ma la ogola. Laakiin qofka hadduu rabo, haa, hadduusan ka dan lahayn, saddex wej ayaa dhalan kara: inuu u hiilinaayo baayaca oo badeecada qiimo gaarsiinayo, waa mid. Inuu colaadinaayo mushtarka oo lacagta ku kordhinayo, waa mid. In labada midna ayna ahaynoo is ahaantiisaba uu ka rabo shaxaad doon uu yahay, badeecadan gade shaxaadka lagaa siiyo. Madaa jiri karta oo ah in qofku iska dheeldheelayaba. Marna looma ogola badeecada qofka gadanaya qof aan ahayn inuu wax ku daro. Qofka gadanayo qof aan ahayn inuu wax ku daro looma ogola. Walaa yabiicu rajulu calaa beyci akhiihi. Qofka sheyga hadduu gorgorsado oo beeci uu sal dhigto oo gorgoro dhaafo oo kala qaadashona ay dhiman tahay, in dhinac laga soo wareego, kan ka bax anaa kaa gadaya, qiimo fiican anaa ku siinaya in la dhaho, maya, lama ogola. Maxaa yeele meesha waxaa ka dhalanaya colaada ka dhalanayso, in la iscolaadiyo, mu'miniintii iswalaashan lahaa inay iscolaadiyana ka dhalanayso. Waxaa kaloo bannaanin qof haweeney doontay in qof kale uu ka kor doonto, qof kale inuu sii doonto mar labaad, uu ka kor doonto doonashadiis korkeed, calaa khidbati akhiihi. Isagaas waxaa sharad ah inuu og yahay. Hadduu og yahay ma bannaana. Waxaa kaloo sharad ah inaan la fasixin. Dii la fasax waa bannaan tahay. Inuu og yahay, aan la fasixin, taas u sharada. Haddii la fasaxana way bannaan tahay, hadduu moog yahayna waa bannaan tahay. Markuu ogaado laakiin wuu ka harayaa. Waxaa kaloon bannaaneen haweeney inay tiraaho islaantaad qabta fur, markaasaan ku guursanaa, ma bannaana. Haddii kaleba laba naagu qabaa inay tiraaho tan ma arki kare iga fur, tan ma arki kare iga fur, haddii kale ana iga fur, tan fur mas ana iga fur, ma bannaana. Labadoodba mid kastaa waxay qabtaa nasiibkeeda. Litakfa'a maa fii inaa'ihaa, waxaa la idmaarayaa biilka ayada ay rabto, biilka ay qaadanayso qoftaan la qaba ay qaadanayso inay kala wareegtay rabtaa. Waxaa kaloo suurto gasha waxyaal kale inay jiraan, mucaamaladii oo bayna zawjeyn ahaana inay rajaynaysana waa laga yaaba taas inay ka qaato inay rabto. Laakiin hadda weelka raashinka kan lagu shubo unbaa loo fahmi karaa bes.
Muslim wuxuu leeyahay uu ku daray: walaa yasuumu almuslimu calaa sawmi akhiih. Walaa yasuumu, ma gorgorinaayo, almuslimu muslimkii, calaa sawmi akhiih, walaalkiisa gorgoradiisa dusheeda kuma gorgorinaayo. Kii hor muxuu ahaa? Walaa yabiici rajulu calaa beyci akhiihi, sooma ahayn? Beyc dhacay sal dhigtee waay. Kan gorgoro oo socota xataa ma soo dhexgeli karo. Tan qofka inuu gacanta taago ma ogeye. Haddii uu soo dhex galo, see la yeelayaa? Beeci jira, beeci jiray buu soo dhex galay. Waa masale khilaafiya waay. Qaar waxay, culamada qaar maba ansaxayaba, qaar waxay leeyihiin waa ansaxayaa, laakiin xaaraanuu ku dhacay. Waxaas oo roon oo fiican in la dhaho waa ansaxaya, laakiin xaaraanuu ku dhacay. Wa mathlu taxriimi albeyc calaa beyci akhiihi saa'ir cuquudihi. Cuquudda kalena waa la mid, cuquudda kalena waa la mid, waa xaaraam qadcana. Beeci inuu ansaxaynina waaba la sheegaa, laakiin shuruudulbeyc kamid ma ahayn qofkan badeecadan qofka inuusan ku jirin, shuruudada ma ahayn. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فرق بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. رواه أحمد وصححه الترمذي. عن أبي أيوب الأنصاري waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال, wuxuu أبي أيوب: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Allan maqlay, yaquul, isagoo dhahaaya: man qofkii faraqa kala geeya bayna waalidatin wa waladihaa, haweeney wax dhashay iyo waladkeeda kala geeyo, waa addooma iyo cunug ay dhashay kala geeya, intuu suuqa geeyo addoomaynayda amadin qof ka gado, addoontii qof uu ka gado, weladkiina qof kale, ma banaana. Qofkii sidaa yeela, faraqa Allahu, alla ayaa kala geeya, baynahu wa bayna axibatihi, asaga iyo inta uu jecel yahay dhexdooda kala geeya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama asxaabtiisa asaga ayaa la kala geeyaa. Ilan aljazaau min jinsi alcamal. Rawaahu Axmedu wasaxaxahu Tirmidiyu. Tirmidi ayaa ansixiyey xadiidkan. Midkan dambe ayaa haddana sii caddaynaya, bal fiiri. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala: amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an abiica ghulaamayni akhawayni, fabictuhumaa fafaraqtu baynahumaa, fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: adrikhumaa fartajichumaa walaa tabichumaa ilaa jamiican. Can Caliyin ibni Abi Taalib waxaa laga weriyey radi allahu canhu, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amaranii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa i faray, an abiica, inaan gado, ghulaamayni, laba wiilo odoona, akhaweyn oo walaala ah inaan gado i amray. Fabictuhumaa, labadii waan gaday, fafaraqtu, waan kala geeyey, baynahumaa, dhexdood, mid kasta qof gaar ahaan ka gaday. Fadakartu daalika, warkaas ayaan sheegay, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed u sheegay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: adrikhumaa, gaar labadaas ka daba tag, fartajichumaa, soo cesho, walaa tabichumaa, ha gadin, ilaa jamiican ay mujtamicayni, ay wa kulunsun ma ogiye ha kala geynin. Rawaahu Axmedu wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisana waa mawthuuqiin. Waqad saxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Jaaruud wabnu Xibbaan waalxaakim waabaraaniy wabnu Qadaan. Intaasna waa ansixeen xadiidka, saxiixa waaya. Wuxuu leeyahay rasuulka Alleh ayaa i amray inaan laba odoon iibiyo, markaasaan kala firdhiyey, mid baan qof ka gaday, rasuulkan u sheegay, markaasuu i amray inaan soo ceshido oo ayagoo wada jira ma ogiye aanan gedin, tafriiq aanan ka gedin. Xadiidkan sanad ahaan waa xasan, xasan waaye, lishawaahidihi waa xasan. Cabdalla Basaam shaarix kitaabka oo Tawdiix Axkaamka saasuu leeyahay. Culamo kalena waxay leedahay xadiidkan darajadiisa inqidaaca ku jiro. Yaa waay kan dhahaya?
Abu Daawuud. Wa ucila bilinqidaac bayna Maymuun ibni Abi Shabiib wa Cali ibni Abi Daalib. Maymuunka haddii xadiidka ka soo qaaday Cali iyo Cali isma arkinuu leeyahay, inqidaacaas ayaa ku jiro. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay shaahiduu leeyahay oo kan soo dhaafnayba aba midkan soo dhaafnay abu shaahid ah, wehel weheluu leeyahay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: غلا السعر في المدينة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الناس: يا رسول الله، غلا السعر فسعر لنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله هو المسعر القابض الباسط الرزاق، وإني لأرجو أن ألقى الله تعالى وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم أو مال. رواه الخمسة. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala inuu yidhi: غلا السعر, sicirka ayaa qaali garoobay, في المدينة, Madiina dhexdeed, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ay fii cahdi rasuulillaahi, rasuulka alle waqtigiisa dhexdii, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala annaasu, dadki waxay dhahen: yaa rasuula Allah, غلا السعر, sicirki waa uu qaali garoobay, fasacir lanaa, noo qaymo goo. Abaaraa dhacday, raashinkiia kacay, markaasay dhan: rasuul Allow, qaymo noo goo, raashinkii waa qaali garoobay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha, alleh, huwa almusacir, waa sicir gooye, huwa asaga unbaa almusaciru, sicir gooye ah, alqaabidu, laaba cidhiidhiya arsaaqda, albaasidu, fidiya waasiciya, alraasiqu, arsaaqa. Axadkaas ayaa Allah ah, ana ma faragashan karo. Wa inii aniga la arjuu, waxaan rajaynaya, an alqa Allaha tacaala, al inaan la kulmaan rajaynaya, walaysa, xaal uusan ahayn, axadun, qof oo minkum, idinka idinka mid a, yadlibunii, mid iga dalbada, bimadlamatin, gardarro, dulmi iga dalbada asoosan jirin, fii damin, dhiig fiigiisa, walaa maalin, mal fiigiisana maya. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan shanta ayaa weriday, ilaa Nasaa'iya, Nasaa'i ma ogiye, ilaa Nasaa'i ma ogiye. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan waa uu ansixiyey. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, magaaladii Madiino rasuulka markuu soo galay, asaarta ayaa kacday, abaaraa dhacday. Markaasi dadka u taga rasuulka alle, waxay dhaheen: rasuul Allow, qaymo noo goo. Markaasuu rasuulku yidhi: Ilaahay asaga ayaa sicir gooya ah, asaga ayaa arsaaqda cidhiiriya, isaga ayaa fidiya, isaga ayaa arsaaqa khalaa'iqda, isaga ayaa arsaaqa. Aniga waxaan rajaynayaa inaan alla kulmo, waxaan rajaynayaa al inaan la kulmo asagoo qofna uusan iga dalbanaynin dulmi, oo dulmi qofna inaanan ka gelin. Oo sicir goynta ma dulmi baa? Fii bacdi alawqaat haa, liannahu qofku waxaa laga yaabaa in badeeco qaaliya uu soo qaado, markuu beledka keenayna la dhaho intaan ka badan ma gedi kartid, xoolaha qaar dhumi la dhaho, xoolaha qaar dhumi. Taas marka inkastoo ulul amriga in la qaato warkiis in la qaato uusan dulmi ahayn, haddana dulmi buu shaabahaa, dulmi yuu shaabahaa. Nabaga waracnimadii zaa'ida ay ahayd, markaasuu ka istaagi ma yeeli kari aniga. Rawaahu lkhamsa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ascaarta haddii qaali garowdo in Allah loo daayo, aan la dhexgelin, Alle maamulkiisa aan la dhexgelin. Maxaa yeelay Alle ayaa qaaligareeyey. Waxaa laga yaabaa dadka meesha joogo dunuub ay galeen darteed in loo qaaligareeyey ayaa laga yaabaa. Maamulka kulli ahaantiis in Alle loo daayo, fiihi ithbaatu tafarud illahi tacaala bilmulki watasarufi walaa shariika lahu fi dalika kullihi. In Alle loo daayaa la rabo oon la dhexgelinba. وعن عمرو بن عبد الله رضي الله عنه، معمر بن عبد الله رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك وحده: لا يحتكر إلا خاطئ. رواه مسلم. لا يحتكر, quud ma sharo, ilaa khaadi'un, mid gafsan ma ogiye.
Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Quud loo baahan yahay, raashin loo baahan yahay, qof diidaayo oo qaaliyan la sugaaya dhahaaya ma jiro, ilaa qof gefsan ma ogiye. Qofka aan gefsanayn oo toosan, badeecada markii uu keeno raashinka sicirka markaa uu jiro ayuu ku gadayaa ma ogiye, intuu xayiro qaaliyan la sugaa uu dhaho ma yeelaayo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa ixtikaarka inuusan bannaaneen ayaa laga qaadanayaa. Culammada laakiinta way ku kala tageen kan jasman ohoo la ogol yahay oo muttafaqa, raashinka caadiga oho loo baahan yahay lama shari karo, laakiin dhar hadduu yahay shayga, qalab dhisme hadduu yahay, raashin xoolaad hadduu yahay, waa la shari karaa oo markaa qiimaha macquulka ah lala sugi karaa oo markaasna aan loo baahanayn. Ama raashinka bani aadamka uu cuno quudkiisa ah lama xayiri karo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala waa suuragal, waa igu qaali garo, qaalan kusoo gaday, qaalan ku raba waa dhihi karaa, laakiin maba gedaay maya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسولك قال وحيري: لا تصروا الإبل والغنم، فمن ابتاعها بعد فهو بخير النظرين بعد أن يحلبها، إن شاء أمسكها وإن شاء ردها وساعا من تمر. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسولك: لا تصروا hagaagixinina alibila geela iwalghanama ariga yaan la gaagixinin. Gaagax macnaha habeenkii lisitaankii la lisi lahaa i subaxadii la lisi lahaa in la dhaafo, la gaagixiyo oo candhaweyn laga soo saaro, suuqa la geeyo, dadka lagu dago, neef caano badan loo qaato, taasaa la diidaya. Taa hadday dhacdo see la yeelay? Waa la dhaca, saas waa la sameeyaa. Faman ibtaacahaa bacdu, faman qofkii ibtaacaha iibsada, nooc saas la yeela, neefka saas loo galaya oo gata, bacdu markaa kadib, macnaha bacdu bacda tasriyati wey, gaagaxinta kadib, fahuwa qofkaas bikhayri nadarayni, laba amar midka u khayr badan uu leeyahay, bacda an yaxlubaha, markuu maale kadib, markuu maale kadib ayuu leeyahay laba khayaar oo maxay ahaayeen? In shaa amsakaha, hadduu doono wuu haysanayaa, ido sideedii ah iska haysanaya, hadday tahay baajin ha iska ahaato. Wa in shaa hadduu doono raddahaa, waa naqayaa, iyo wasaacan suus oo min tamri tamara. Muttafaqun calayh. Neef gaaxay, neef gaagaxan oo candho weyn loo muujiyey, markuu guriga keenay u maalay ay eber noqotay, hadday waafaqdo labo khiyaar leeya: inuu haysto iskii qanco sidiisaas iyo inuu iska naqo oo hal suus tamara oo la geeyo maaligii, uu la geeyo, dhaho neefka nimanfacaayo intan maashayna waa kaas inuu dhaho. Caanaha markaas gaaxda ahaa unbuu geynayaa ma ogiye, gaaxda kadib hadduu maalmaashay hataa ma geynay. Maxaa yeele caanahaas lala keenay badeecadii lasoo gatay ka mid tahay. Maa fii milkii hadday godlatay uu maalay, maya, ma naqaayo. Wahuwa walimuslimin fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam. Muslim wuxuu leeyahay 3 maalmood ayuu khiyaar leeyahay. Xadiidka intaasa ka maqan, intaasuu ku daray. Wa fii riwaayatin callaqa Albukhaariyu waradda macahaa saacan min dacaamin aw samraa laa samraa. Qaala Albukhaariyu watamru akharu. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya kale waxaa, wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan oo lahu Abi Hurayra u sugnaad oo callaqaha Albukhaari, Bukhaari uu tacliijiyey. Tacliiqa raawiga nabaga xaggiisa xiga markii laga gooyo, Bukhaari naftiisa u qaala rasuulullahi uu dhaho, tacliiqa kaas waa wuxuu dhahay waradahaa, waradda macahaa saacan min dacaamin u ah. Waradda waa naqayahaa, maashiyadiiyu laabayaa uu naqa, saacan maca saac, suusmiciisa oo min dacaamin raashiina, laa samraa, laa samraa, xindada samra la dhaho maya, macnaha laa talzimu samraa, Samra ma laazimayso idlen, waa qaali. Tamar haddii la idlaaqay, tamar haddii la dhahay, waaba magaca waaba muuqdayba, laakiin haddii dacaam la dhahay, samraa ma geynayo waay. Samraa, xindada samraa la waa qaaliye, ma geynay. Qaal Bukhaariyu: wa tamru aktaru, tamarta ayaa badan in la isticmaalo. Samraha waa ka bedelan tahay ashyaada beecaas gelaayo. Samrada nooceeda ayaa qaaliya, noocaas oo xinda ah oo reer Shaam ay tabcadaan waay, ka bedelan tan reer Madiine ka bedelan. Waa un shaciir, waa shaciir, laakiin waa fuul, waa ka qayb sarraysaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: من اشترى شاة، من اشترى qofkii gata، شاة ri gata، محفلة la gaagixiyey، فردها u naqo، فليرد ha naqo، معها maceeda صاعا suus ha naqo. رواه البخاري. Qofkii ri la gaagixiyey gata, markuu gurigiisa geeyo u ogaado inay gaax ahayd, ha iska naqo, maca suus, suus ha la geeyo. Bukhaari ayaa weriya xadiidka. Wazaada Ismaaciiliyu min tamrin uu ku daray saacan, saa waa noocee, min tamrin oo tamara. Muxafaladu waa iyadoo la gaagixeeyo, musaraa iyo muxafala isku macno wa. Soomaalida qaar waxay tiraa jeeg ay tiraa Soomaalidan, waa la gaagixiyey jeeg. Aniga jeeg sida loo luuqay maba kasaayiba, laakiin kolley ani jeeg waa maqli jiray. Jeeg neefka haddii aan la lasin caawa, aan la lasin beri, aan la lasin, waa la gaagixiyey, waa gaagax gax saasa la dhahaa. Intaas waxaa laga dagaalamayaa shareecadu wax bannaan yaalay rabtaa, tadliisa ku jiro, qofka in wax loo duugo ayaa ku jirta meesha. Neef eber ah ayaa waxaa looga dhigaya neef caano badan. Idan taasa laga cararaya, taas ayaa laga cararaya. Kan hadeer laga sheekeynayo caanaha markii lasoo gadanayay ay wadatay waaye. Ama labanu alxaadithu bacda xalbihi atasriyata falaa yaruddu minhu shay-an, liana alkharaaja bidamaan. Kharaajka waa damaan. Kharaajka muxuu yahay? Dheeftaas waay. Damaankana milkinta waay. Milkinta la milkiyey waxay dhalaysaa wixii ka yimaado faa'iide ah in loo ogolaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, liannahu haddii neefkaas uu ceeb yeelan lahaaba, saa lowla gorgortama lahaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على صبرة من طعام فأدخل يده فيها فنالت أصابعه بللا، فقال: ما هذا يا صاحب الطعام؟ قال: أصابته السماء يا رسول الله. قال: أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس؟ من غشنا من غش فليس مني. رواه مسلم. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa lagu yidhi Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, mara waxa uu maray, bisubratin, goob ayuu maray, raashin la goobayay oo la kuusay oo beec u yaal oo min dacaamin raashin uu maray. Fa adkhala yadahu, gacantiisuu geliyay, fiiha subradii, goobtii kuuskii oo yaraa meesha yaalay oo beec loo dhigay gacantuu geliyey. Fanaalad asaabiicu, fariis waxay gaareen balalan qoyan, farihii qoyanay soo taabteen. Faqaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa haada, kani muxuu yahay, yaa saaxiib adacaam, raashinkan saaxiibkiisow, kani muxuu yahay, qoyankan maxaa? Qaala wuxuu yidhi: asaabatu sama, roob ayaa asiibay. Sama waxaa la yidhaahaa kulla martafac, wax kasoo koreeya. Idan daruurta waa kaa koreysa, soo maaha? Alo daruur rasuul alo daruura qoyday, daruur ayaa asiibtay yaa rasuul Allah, roob ayaa qoyay. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: afalaa jacaltahu, maad yeeshid, fooqa dacaami, raashin korkiisa? Afalaa jacaltahu, maad yeeshid, fooqa dacaami, raashin korkiisa, oo bannaanka soo dhigteed hal arke, ka yaraahu nnaasu, dadka arkaane, dadka ha u qarinin. Waxaa laga yaabaa markii loo baahdo in la cabiro inuu shood uu la soo qabtaa laga yaabaa, dadka ayna arkinba. Markaasuu le bannaanka maa soo dhigtid, dadka arkaane eh.
Man khasha, qofkii khayaana, beeca khayaana, falaysa minii, aniga iga mid maaha. Man khasha, mafcuulkii waa la qariyey, mujeeda. Man khasha almuslimiina, muslimiinta qofkii khayaana, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Rawaahu Muslimun. Idan iga mid ma aha maxaa lagu jeedaa? Gaal waay miyaa lagu jeedaa? Kelimada noocan oo kale markay tahay, waxaa fiican mufasiriinta tafsiirka ee waxaan leeyahay fasirta xadiidka waxay u badan yihiin in kelimada sideeda loo daayo. Haddii la ta'wiiliyo, la fasiro, micnaheeda qaboobaya. Haddii la fasiro iga mid ma aha, ninka ha u qaato muslim ma ha u qaato, atbaacdeed ma ha u qaato, laakiin way taabanaysa kelimadaas. Laakiin haddii la mini min ahli sunnati iyo min ataabiciina b iyo haddii la dhaho, xooga waa qaboobaya. Laakiin laf ahaantiisa kelmada hadda aan sheegayno laguma gaaloobaayo. Qofka haddii falkaa uu sameeyo ma gaaloobaayo, laakiin dembi weyn ayuu galay. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa raashinka wax kastoo badeeco kastoy tahayba, waxa duuga oo liita hooseeya in la geli karo, laakiin waxa sharada qofka in la tuso. Raashin bol aha ku yaal, badeeca halaysana kuu taal, inaad gadaad rabtaa, u sheeg qofka, sheeg isagaa marka bannaanka u dhig. Amaa badeeca halaysanoo qarriban inaad qarqariso, inaad gaddo maya. Dadka suuqa joogo, mithaal kuwa maacuunta gada, dheri jabsan oo dhaawacan ayaa la marinayaa, rinjiyaa la marinaa, waa la qarinaa, waana jabanya weya. Marka lama qarinaayo badeecadan saasoo kale markay noqoto. Hadday daahdoy bolosho, lambarkaa loo bedelaa, ma banaanta ayda, lambarkaa loo bedelaa. Oo haddii ay wadatay inay waktigeeda dhaaftay, dhacday, qoraal noocaas hadday wadatay, waa laga tirtiraa. Ayaalaaba u jooga oo qalab ay ku tirtiraanoo mid cusub ay ku qoraanoo, waxaas wax la ogolyahay ma aha. Can Cabdillaahi bini Buraydata can abihi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man xabasa alcinaba ayaama alqidaaf xataa yabiicahu miman yatakhiduhu khamra faqad taxatama annaar calaa basiira. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat biisnaadin xasan. Can Cabdillaahi bini Buraydata waxaa laga weriyey radia allahu canhu, can abi abiis wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi aabbaha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man xabasa alcinaba, cinab qofkii xabaasa, ayaama alqidaafi, guridii wakhtigeeda dib u dhiga, xataa yabiicahu, ka yabiicahu, inuu ka gado daraaddeed, inuu ka gado daraaddeed uu dib ugu dhigo, miman qof inuu ka gado, yatakhiduhu, ka samaysanayo, khamran, khamri, faqad xaqiiqa taxatama taqaxama annaar, faqad taqaxama annaara, naaru ku riday naftiisa, calaa basiiratin, ogaal dusheed soo ku sugan. Faqad taqaxama annaara, taqaxama annaara ay waqaca annaara, naaru ku dhacay, naftiisa ku riday asoo og weliba. Rawaahu Addabaraaniyu fi lawsat biisnaadin xasan. Qofkii cinab gada, ka gado qof khamr ka dhigaayo asagoo og, oo qaadi la guri lahaa ka daaxiya, isagaas la suga, naaru isku riday. Tan waxaa la mid ah badeeco kastaa qofka inuu xumaad u isticmaalay aada og tahay, in qofkaas laga gado ma bannaana. Nin khamricaba oo dukaankiisa khamri lagu sharaxo aad guri ka ijaartay ma bannaana. Ee banki ribo weya, ribo isticmaalo ayaad guri ka ijaartay, ma bannaana. Badeecooyinka khamriga laga sameeyo kulligood, dadka khamriga sameeyo Lagama gedi karo. Waxaa ka mid ah geleyda, misigada, kan hadda cinabkan oo kale. Qofka hadaad ogtahay inuu khamri ka dhigaayo, ma laga gada, waa loo diidaya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخراج بالضمان. رواه الخمسة وصححه، رواه الخمسة وضعفه البخاري وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة وابن جارود. وعن عائشة وعن رضي الله عنها قالت waxay tiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: الخراج faa'iidada bidamaan ay mustaxaqatun bidamaan, lamaan ayaa lagu milkiyaa faa'iidada. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan shanti ayaa weriday. Wadacafahu albukhaariyu, Bukhaarina waa daciifiyey, wa Abu Daawuud wayaa ansixiyey, wasaxaxahu atirmidiy wabnu Khuzayma wabnu Jaaruud, intaas ansixisay, iyo wabnu Xibbaan walxaakim wabnu Qadaan, intaasna waa ansixiyeen. Waayahay, horta kharaajow maxaa tahay? Kharaaj waxaa la yidhaahaa manfacadaa la yidhaahaa, dheeftaa la yidhaahaa, badeecada ka soo baxday ayaa la yidhaahaa. Waxaa xadiidkan uu asal ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa nin baa nin ka gatay odoon, gurigiisau geystay, muddow soo haystay, ceeb qadiimiya ayuu addoonka yeeshay, waa uu soo naqay, nabiguu ku dacaweeyey. Ninkii addoonkii waxaa lagu xukumay inuu radiyo, inuu naqo. Markaasuu yidhi: Rasuul Allow, addoonkan waa naqsaday, waa ogolahay, laakiin ninkan addoonkan waa u shaqeeyey, intuu u shaqeeyey igu soo wareejiyo. Markaasuu rasuulku yidhi ninkii marka waxaa la yidhi: haddaad leedahay waxaan rabaa addoonkayga wixii uu shaqeeyaan rabaa, haddaad leedahay addoonka ninkan isagaa milkiyey kolka hore, wixii ku soo baxo oo dhibaato ah asay dusha ka saarnaayeen. Idan lamaanad qaadkaas uu yeeshay wuxuu ku milkiyey wixii faa'iidahu uu keeno, maadaama dhibkiis uu dul saarnaa, faa'iidiisana waa uu leeyahay. Mithaal, haddii addoonkan uu dhimin lahaa, markuu dhinto kadib beeci uu fasakhmi lahaa, saa gudi lahaa, soo maaha? Haa, haddana maadaama uu dhibkaas uu waajahi lahaaba, dheeftaanna waa uu leeyahay. Faqada nabiyu sala allahu calayhi wasalama biraddihi bilcaybi, faqaala muqdaa calayhi: qad istacmalahu ya rasuul Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alkharaaju bidamaan, ay alkharaaju bidamaan yacni ana ma kharaja min almabiici min ghillatin wa manfacatin fahuwa lilmushtari ciwada maa kaana yalzimuhu. Wixii faa'iido ka soo baxay mushtarka iskale, dhibaatadii qaban lahaydba waa qaban lahayda, haddana faa'iide ahaan ha u qaato. وعن عروة البارقي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينارا ليشتري به أضحية أو شاة، فاشترى به شاتين، فباع إحداهما بدينار، فأتاه بشاة ودينار، فدعا له بالبركة في بيعه، فكان لو اشترى ترابا لربح فيه، لو اشترى ترابا لربح فيه. رواه الخمسة والنسائي. Curwat Albaariq ninkii lira saxaabiga waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka acdaa wuxuu siiyey diinaaran, hal diinaaruu siiyey, liyashtariya bihi, inuu soo iibiyo daraaddeed uu soo gado, udxiyatan, udxi inuu ugu soo gado, ow shaatan mas hal ri, waxay ahaataba rika idlaaq ooga dhig, udxi laga rabo si kale loo rabo. Fashtaraa bihi, wuxuu ku soo gaday diinaarkii shaatayn, laba ri. Baaca ixdaahumaa, labada midooda ayuu gaday, bidinaarinuu ku gaday. Fa ataahu, nabig ayuu u yimid, bishaati wa dinaarin, hal ri iyo hal diinaaru u keenay. Wuxuu: Rasuul Allow, diinaarkaad ii dhiibtay waa kan, ri'daad ii dirtayn waa tan. Marka meesha maxaa ka faa'iida? Ri'da faa'iida bannaan ka taalo, diinaarkiisuna waa qabaa.
Fadacaa lahu rasuulullahi, fadacaa lahu, nabigaa u dacay, bilbarakati ugu duceeyey, fii beyci, beyciisina al u barakeeyo. Fakaana ninkaa wuxuu ahaa low ishtaraa hadduu turaaban hadduu gato xataa la rabaxa fiihi, waa uu ka faa'iidi jiray. Turaab hadduu gato waa uu ka ribxi jiray hadduu turaab gato xataa. Rawaahu lkhamsatu ila nasaa'iy. Xadiidkan wuxuu leeyahay rasuulka alle nin ayaa wuxuu u dhiibay 1 diinaar, hal ri ii soo gadaa la yidhi. Markuu baxay laba ri ay u gooysay lacagtii, hal ri u keenay, 1 diinaaru u keenay iyo ri'dii. Markaasuu nabigu u duceeyey ninka, ducadaas way asiibtay, waa ka faa'iiday. Waxaa la sheegay halkii maalin inuu faa'iidi jiray dadka kale wax intaasoo maalmood ay faa'iidaan. Ninka wuxuu faa'iidi jiray intaasoo maalmood dad kale waxay faa'iidaanoo hal maalin faa'idi jiray asu keligii. Xadiidkan istimbaadaad badan ayaa lagala baxay. Waxaa lagala baxay marka koowaad beecul fuduuli inuu ansaxaayo haddii qofkii lahaa loo geeyo ogolaado. Neefaa la xaday, suuqaa la geeyey, waa la gatay, ninkii lahaabaa ka dab yimid, tuugii waa la qabtay. Markaasaa la yidhi neefkan waa la gaday, intaasaa lagu gaday, tuugina waa kan. Markaasuu yidhi waa fasaxay, waa cafiya, ha la iska daayo, ha wata ninkii gatayna. Taasaa bannaan beeculfuduuli, nin bannaan taagan. Haddii kaleba ninbaa neefkaa isku biimeeyayo gatay, markii laguu sheegay waxaa tidhi waayahay iska dhaafo, waa cafiye, waa ansaxa beecas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa badeecada dhabel hadday goyso inay bannaan tahay. Hadda fiiri, ninkan 1 diinaar ayaa wuxuu ku soo gatay laba ri, waa laba jibaar wa. Nabagana wuu ansixiyey, wuu ansixiyey. Ayib, taasna waxaa laga qaadanayaa xadiidkan beeca meel kastoo gaaraba inuu u fasaxay qofka haddii uusan wax khayaamin. Mas'ala ku jirta oo Soomaalida maanta in loo sheego aan habbooneyn, laakiin cilmiga qarintiisaan ficnayn ma ogiye. Islaamaha lala rooraayo Soomaalida in laga qariya ficnaan lahayd. Haddii la wato, lasoo nikaxsado, aabbaheedoo jooga lagala dhuunto, ma bannaan horta, xaaraan way bataatan, nikaaxaasana ma ansaxaayo. Laakiin haddii intii lasoo wado aabbihii loo keeno, loo gabadhaadan soo mehersaday, saasan waxyeele, iga raalli ahaaw, u ogolaado, yidhaaho waa yahay, waa kuu fasaxay, markaasuu ansaxa nikaaxa, markaasuu ansaxa. Neefkanba markii la gadaayey diinaarka neefka lagu soo gaday nabagaa lahaa, ninka neefkan gadaayo isaga iskamada nabagaa lahaa, laakiin markii loo geeyo ogolaaday soo maaha, markaasuu ansaxay. Kanna haddii aabbaheeda loo geeyo oo la yidha saan waxyaal iga raalli ahaw, uu yidha raalli aan ahay, naagtaada iska wado, markaasuu ansaxa. Laakiin wuxuu war ka joogaa intii laisla maqnaa maxaa la isku sameeyey, wax alloga la isku sameeyey soo ma aha. Cunugii caloolagal xalaal bannaanka taaganna maaha, xaaraanna ma aha. Xalaal ma aho oo aabbihii ma meherinin, nin kalaa meheriyey, nikaax oo nikaax faasida lagu meheriyey. Aabbaha markii loo keeno fasaxay ma ogiye, nikaax faasid u ahaa, laakiin biictiqaadihi faasid uma bareerin, nikaax shubha waa. Weladka marka waa waladu shubha waay, xalaalna ma aha, xaaraanna ma aha. Taas Soomaalida in loo sheego maba ahaba, liannahu wuxuu qiil ka dhiganayaaba haddaaba la xiiladaysanaa khiyaano zano loo gabanaa. Roormad aad masaafad aad aragtaan waa zano oo la malmaluuqay waay, oo meelo uun geed gaaban loogu gabaday, wax quman ma aha. Marka taasna waa bannaan tahay oo beeca noocaasoo kala hadduu dhaco waa uu bannaan yahay. Waqad akhrajahu albukhaariyu fi dimni xadiidi walam yasuq lafdahu. Fi dimni xadiithin, xadiid dimnigiisa oo micnihiisoo weriyey, walam yasuq lafdahu, lafdigiisana saan uma cadday, laakiin wax shaabaha ayuu sheegay. Dimnigiina Kitaabka nooma qorin. Dimniga micnihiisa wuxuu yahay xadiidkaas xadiid shaabaha yuu Bukhaari sheegay. Bukhaari sheegay shaabahidiisoo ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam neefkaas loo soo gaday, macaamalkaasna uu dhacay, gadaal daman uu fasax uu duceeyey, laakiin waadixan ma aha. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sidaan sheegnay way kitaabka intaasun buu sheegayaa bis. Waxaa laag uu dheeraad ku darayaa rasuulka barakadiisa inay leedahay ta'thiir weyn, inay leedahay ta'thiir weyn inay leedahay. Waxaa kaloo kitaabka uu ku darayaa qof kastoo ixsaan kuu sameeyo abaalgudsi, xoolo ka xoolo ugu bedel. Haddaad waa is u ducee, haddaad xoolahayn u ducee. Ninka wax buu samey, ixsaan uu sameeyey, waa loo duceeyey, ducadina way anfacday. Idan haddaadan xoolo siinaynin qofka, u ducee, ducadaadaas ayaa anfacaysa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن شراء ما في بطون الأنعام حتى تضع، وعن بيع ما في ضروعها، وعن شراء العبد وهو آبق، وعن شراء المغانم حتى تقسم، وعن شراء الصدقات حتى تقبض، وعن ضربة الغائص. رواه ابن ماجه والبزار ودار قطني بسند ضعيف. Taasaa lagu daali haddana daciif buu leeyahy. Lacal haddaa aragto sax maa, xadiidkaas kaamil maaha. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى waxaa war, laakiin xadiidkan shaahid kaluu leeyahay, shaahid uu leeyahay. Nahaa rasuulku wuxuu reebay can shiraa'i maa shay iibidiisu reebay, iibsashadiisa oo fii butuuni alancaami nicmooleyda colooshooda ku jiro. Neefka fii badnihi shayga ku sugan ma la gedi karo, laakiin waa lagu gedi karaa asaga. Hal uura eed iibsatay waa isku gadan karta, laakiin uurkan kaa gaday maya, xataa tala ilaa ay dhasho. Wacan beeci maa shay beeciisana ma banaan maagaasoo fii duruucihaa nicmoolayda candhadeeda ku jiro, candhada caanaha ku jiraan ma la gadan karo liljahaala. Axaadiis badana caddaysay sidaas, shay aan la ogeyn ma la gedi karo. Wa can shiraayi alcabdi odoonkii iibsigiisa nabiga waa reebay, waaw asagoo aabiqun dhuumidsan, odoon dhuuntay maqan in la gado ma banaana. Waxaa ka meesha maxaa ka maqan? Maqduuru tasliim maaha, shaygaas ma la milkin karo. Wa can shiraa'i almaghaanimi hanimooyinka iibsigoodana naba waa reebay ilaa la qaybiyo, xataa tuqsama ilaa la qaybiyo. Tanna jahaala ku sugan hanimadaas dadka duulaad ku jirta qeybaad leedahay ma xuma, laakiin qaybtaada ma taala banaanka, may taala maya, majhuul waa intuu yeesha majhuula. Wa can shiraa'i sadaqaati zakaadkii gaditaankooda ma banaana xataa tuqbada ilaa la qabdoodo. Masaakina zaka la siina usoo dhoobatay, nin baa deg wuxuu yidhi ad waa degdegsanahay, qaybtaydan kaa gadaniyahow, yaaba og intay leeg tahay, ma la gedi karo. Wa can darbati alghaa'is kii muquuraayay qadarkiisa in la gado ma banaana. Kan muquuray kee waay? Nin baa bad dhex gelaayo, jawaahiru ka soo saara, saasa macruufa. Markaasuu ku yidhi baddaanan dhex gelaa, jawharan soo saarayaa, jawhartaas iga gado, intaan la soo baxo iga gado. Ma banaana, liannahu markuu muquuro hadduu wax soo waayo carra soo qaado, carrada madgadani mas dhagax uu soo qaado waa maya, ilaa shayga la arka wa. Intaasoo dhanba lafdiga xadiidka sanadkiisa daciif ha ahaado, laakiin matniga saxiix wa. Intaasoo dhanba mid kastaa wuxuu leeyahay xadiid gaara. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja weriye, walbazaara weriyey, wadaara Qudniya weriyey. Kulli xabad xabad haddaad u fiiriso mid kasta xadiidkii saxiix wa. Cunug calool ku jira ma la gedi karo, saxiix waa liljahli. Caana aan la maalin ma la gedi karo, waa liljahli, xaqiiqa waa ilaa lama oga litir miyaa, litir ka yar mayaa, nus litir miya, yaa og. Odoon maqa ma la gedi karo, waa maqduuru tasliim ma aha. Hani mooyen ma la gedi karo ilaa la qaybiyo, xaddeeda lama oga. Zakooyinka saasoo kale ma la oga xaddeeda. Ninka badda dhexgelayan isagana wuxuu la soo baxay lama oga. Hadduu lasoo baxo soo ebera oo fara maran, maxaad iibsatay adag, maxaad siisay?
Xoolihii aad ninkan siisay maxay intay kuu soo qabteen? Waa maya. Wacan Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tashtaru samaka fi lmaai fa inahu gararun. Laa tashtaru, ha iibsanina, asamaka, malay ha iibsanina, filmaa, biyaha ku sugan ha iibsanina, fa inahu kaasi qararun, waa dagid, khiyaano waay. Rawaahu Axmed ayaa weriyey. Wa ashaara ila wa ashaara, waxa uu ishaaray Axmed, ana sawaaba waqfuhu, xadiidka sawaabnimadiisa inuu mawquuf yahay, mawquufun cala Ibn Mascuud inuu mawquuf ku yahay. Maca daalika mawquufkiis ayuu ku fiyow yahay mawquuf ahaan. Marka haddii la dho nabagaa dhahay, maya, saxiix ma aha micin ahaan, laakiin saxiix waay. Malaygaas ku jiro badda, badweyntan dowladaad waxay sameeyaan badweynta shirkada lala heshin baddeeda ka ogaa, ka ogaaro, ka malayso, malay ka guro, wax iga siiya, intaasu kharaja keen, ma la ogola. Laakiin berkad hadduu sameeyo qofka uu malay kusoo guro, hadhow malay uu dad u keeno, malaygan iga gad, berkad u xaraysan tahay, u xaraysan yahay, maca daalika biyahana ay yihiin biyo nadiifa oon dhooqo ahayn, malayga loo jeedayo jirmigiisa intuu leeg loo jeedayo, lana soo qabsan karo, haa, markaas. Laakiin badweyn malay dhex fadhiya, maya. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa inuu yahay habka haddii loo dhaqmo inuu noqonayo beeculgharar, kulligiis waa beeculgharar, beeculghararna wax bannaan ma aha. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaala nahaa rasuulullahi canhumaa qaala nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an tubaaca thamaratun xataa tudcim wa an yubaaca suufun calaa dahrin walaa labanun fii darcin. Rawaahu Daara Qudniy fi Lawsat, rawaahu Adabaraaniy fi Lawsat bidaara Qudniy. Ibn Cabaas waxaa laga weriyay radia allahu canhu, Ibn Cabaas, Cabdullahi ubaan idhaha, Fadli ayaa jira, Fadli Ibnu Cabaas jira, laakiin Cabdullahi aada u macruufsan. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waxaa uu reebay, an tubaaca, in la gado, athamaratu, timarta in la gado reebay, xataa tudcima, ilaa ay dhadhanto, xataa tabduwa salaaxuhu lafdiga ahaa yaa xoogaa la yara bedelay. Waa rasuulka qoolka wuxuu raba iska dhihi karaa, waa khayru khalqillaah. Xataa tudcima, ilaa ay dhadhanto ma la gedi karo. Walaa yubaacu, ma la gedi karo, suufan, suuf ma la gedi karo, calaa dahrin, dhabar korkiisa ah. Suuf waxaa la yidhaahaa dhogorta idaha la yidhaha suuf, ama suufka aan suufka u naqaano oo ka baxo geedaha, kaas qudni way qudni. Lafdiga suufka ah waa tinta idaha, ma la gedi karo ayadoy saaran tahay neefka dushiisa, laakiin markii lasoo guro haa. Walaa labanun, caano maya, oo fii darcin, candho ku sugan, caano candho ku sugan, neefka candhadiisa weli aan la maalin ayaa tiri caanahanan kaa gada, neefkan caanihiisa ee maalo, yaa og hade barar miya, caano miya, maxaa laga warqabaa intii ku jirta xataa lama oga. Caanaha ee xoolaha qaara iska baajin oo waxba laga helay, qaara caano badan leh. Rawaahu Dabaraani, yaa kala garana Dabaraani ayaa weli xadiidkan fi Lawsat wadaara Qudnay. Wa akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasilu ku soo saaray. Abi Daawuudna wuxuu waa mursal xadiidkan, maraasiilshu ku daray licikrimata xaalay u sugnaatay maraasiisha, wahwa raajix, taasana raajixa. Xadiidkan waa mursal su uu yiri Abu Daawuud. Wa akhrajahu aydan, xadiidka waa u soo saaray mawquufan, asoo la jooji, calaa Ibni Cabaas lagu joojiyey. Mar wuxuu yidhi waa mawquufo, Ibnu Cabaas ma dhaafsiisna, nabaga ma una dhihin. Marna wuxuu yidhi waa mursal. Mursal maxaa la yidhaahaa? Waa mursalun maa huwa maa minhu saxaabiyun saqad, wixii nin saxaabiya laga dhex waayey oo nabaga qofkii gaarsiin lahaa la waayey, biisnaadin qawiyin, laakiin isnaadkiis qawi waa saas soo sheegaya. Warajaxahu Albayhaqiyu, Bayhaqina waa uu rajaxay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkan lafdigiisa haba ahaado daciif, laakiin shawaahid fiican uu leeyahay, kulligood liljahli ayaa loo diiday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, waa reebay, can baaci almadaamiini waalmalaaxiini.
Rawaahu lbazaar biisnaadin daciif. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa rabay, can bayci lmadaamiin, awrkii biyihiis in la gado, awrkii biyihiis oo dhabarkiis ku sugan, dhabarkiis ku sugan. Kolkan muxuu ahaa? Ha ii rimiyo, haddana biyaha awrkan sito oo dhan ayaan kaa gaday. Maxaa laga ogyahay? Ma bannaana. Walal malaaqiixi, riximka inta ku jirtona ma bannaana. Neefkan intuu dhali doono dhan ayaan kaa gaday oo dhidigaa, ma bannaana. Neefkan lab intuu ramin doono oo biyaha korkiis ku jiraan oo dhan aan kaa gaday, ma bannaana. Rawaahu lbazaar bisanadin biisnaadihi wa fi isnaadihi dacfun, isnaadkiisa waxa ku sugan dacfi, laakiin biljahlidan matni ahaan waa saxiix, isnaad ahaan waa daciif. Matni ahaan waa saxiixoo waa liljahaala, habka la sheegaya dhan wax la ogaan karo maaha. Neefka inta ku jirto oo biyo ahoo wax ramin karo yaa og? Waa maya. Haye, neefkan oo hashan intay dhali doonto yaa og? Ebedka inay dhalina laga yaabaa, hataa ma la oga. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.